Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhowaada hordhaca ciidamada dalka Masar oo saldhigay magaalada Raskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Eritrea ayaa iyagana la filayaa in ay ku soo biiraan ciidamada dalka Masar ee hordhacoodii u yimid magaalada Raskamboni. Masar iyo Eritrea ciidamadoodu waxay halkaasi kaga duuli doonaan ama ay kala dagaalami doonaan ciidamada dalka Etoobiya ee sida sharci darrada ah ku soo galay qaybo badan oo ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xogtani waa xog rasmiya oo uu nala wadaagay mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu si dhow ula socda ama qayba ka ah howlwadeennada iyagu la shaqaynaya ciidamada dalalka Eritrea iyo Masar oo la filayo ciidamadooda in ay halkaasi waa Raskamboni e ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu horeeya. Haddaba ciidamadani ma yimaadeen? Haa, goorma ayay soo dhammaystirmayaan? Ma waxay ka mid noqonayaan ciidamada ATMIS bedelaya ee AUSSOM loogu magac daray? Waynu fiirin doonaa. Maraykanka iyo dalalka kale ee helay oggolaanshaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee ka mid noqoshada howlgalka bedelaya ATMIS, iyaguna maxay ka yidhaahdeen ama see ayay u arkaan? Qodobadaasi oo dhan baan fiirinaynaa. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa magaalada Raskamboni gaadhay hordhaca saraakiil ka socota dalka Masar ciidamadooda militariga, kuwaasi oo sahamin bad iyo berri ah ku sameeyey magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaasi waxay in masaafo ah sahan ku sameeyeen goobaha ku habboon ee saldhigyada dhinaca dhulka iyo badda. Dabcan saldhigga ama talis ka mida ama mid ka mida saldhigyada ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa dhaca oo ku yaalla magaalada Raskamboni. Waa goob nin la dhihi jiray Siciid Barqash uu horay u lahaa oo badda dhexdeeda ku taalla. Qiyaastii ilaa 800 oo mitir ayaa gudaha badda yacni uu ku yaallaa saldhiggu, oo badda lasii dhex marayaa, wadda laga dhisay badda dhexdeeda, oo halkaasi waa suuragal. Dhinaca beriga iyadana dabcan garoonka iyo goobo kale ayaa ay sahamin ku sameeyeen. Waxaynu maalmihii lasoo dhaafay arkaynay dowladda dhexe oo ciidamo halkaa geynaysa, saad iyo sahay kala duwan geynaysa. Maanta naftirkeeda falaydyo iyo ciidamo hor leh ayaa la filaya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Wax walibana sidii loogu talagalay ama sidii la moodayey ma aha ee way iska bedeleen. Ciidamada dalka Masar saraakiishooda hordhaca ah ee sahanka ku yimid magaalada Raskamboni, sida sargaalka xogtani nala wadaagay uu noo xaqiijiyey, habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta weli waxay joogaan magaalada Raskamboni. Dabcan inta barnaamijkan aan duubaynay oo bacdal duhura way ka tegi karaan, diyaaradaho yani kalena way imaan karaan. Okay, marka waa maxay qorshuhu? Ciidamadan say ku imaanayaan? Ciidamadan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa si gaara u wadata una dalbatay, doonaysana in ay u adeegsato dana iyada u gaar ah. Laakiin wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya waxaa laga soo xigtay ama uu sheegay in ciidamada dalka Masar iyo ciidamada dalka Eritrea oo ay suuragal tahay inay kusoo biiraan inay saldhigayaan magaalada Raskamboni, wax walibana ay isku dhammaadeen. Okay, ciidamadaasi waxay Soomaaliya ka difaaci doonaan ciidamada dalka Etoobiya ee sida sharci darrada ah kusoo galay qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo keliya ciidamada cusub ee soo galay waxaana loogu sheegay tiradooda ku dhowaad 5,500 oo askari, adigu 5,000 iyo siyaado. Dhinaca Gado ee Bakool ilaa iyo Hiiraanna way isdaba taxan yihiin. Okay, ciidamadaas marka ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka Raaskamboni degaya ay halkaa kala dagaalamayaan oo yacni ay tegayaan. Okay, ciidamadan marka imaanaya ee sahankoodii uu ku sugan yahay magaalada Raaskamboni, wax yar aan bal hadda idinla wadaago mid ka mid a muuqaalada la duubay shalay ee la baahiyey. Waa diyaarada helicoptera oo aad arkaysaan iyo diyaarad kale oo helicoptera. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay saddex diyaaradood oo helicoptera oo ah diyaarado dhinaca Talyaaniga laga soo waariday. Midi waa fadhiisatay, labaa shaqaysa inta anigu hadda aan ogahay. Horeyna waan u aragnay diyaaradahaasi oo waa diyaarado caana, laakiin diyaaradahan idiin muuqda ee hadda aad aragtaan waa diyaarado laba matoor leh. Kuwa Soomaaliya, diyaaradda Soomaaliya ee labada ahna ama saddexda ahaa ee midi fadhiisatayna waa kuwii halka matoor lahaa. Waa diyaaradaha qaada taangiyada diyaaradani ama diyaaradahan idiin muuqda, waana laba diyaaradood. Dabcan way ka badan karaan. Saraakiisha ciidamada Masar diyaaradahan ayay ku yimaadeen iyo weliba dabcan kuwo kale, laakiin waa markii ay degayeen garoonka Raaskamboni. Tan ayaa marka ah markhaatiga koowaad ee xogta uu nala wadaagay sargaalkaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkanna baraha bulshada lagu baahiyo, meel walba ayuu ordayaa. Tani marka waa saldhiggii ugu horreeyey ee Masaarida. Sidoo kale Lowya Caddana qaar baa tegaya. Marka waxay ka dhigan tahay dowladda Masar waxay ka weerari doontaa Etoobiya Lowya Caddo iyo Raaskamboni, labada cidhif ee Soomaaliya ayay ka weeraraysaa. Soo dhawaadaan leeyahay halkaas, annaguna waa idinku taageeraynaa. Okay, ciidamadan marka goormay imaanayaan? Sida xogta aan ku helayno, ciidamada dalka Masar waa ay diyaar garoobeen. Xilligii ATMISna waxaa ka hadhay waynu isla wada garan karaa, oo maanta bishu waa 8-da bisha 11aad. Maadaama ay markaa 8 tahay, 27-ka bishan waxaa la rabaa wax waliba inay isku dhammaadaan. Maxaa markaa inoo hadhay? Waa 3 toddobaad oo keliya. Saddexdaa toddobaad way ka soo hormarayaan. Marka waxaa iyaguna ku soo biiraya ciidamada dalka Eritrea oo iyaguna howlgalka dabcan sida la filayo qeyb ka noqon doona. Okay, ciidamadani Masar iyo Eritrea ma ka qayb noqonayaan howlgalka bedelaya ATMIS ee AUSSOM lagu magacaabo? Dabcan dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku waa diideen, waa u diideen inoo biiraan, dhaqaalahana iyagaa bixiya. Sidoo kale dalalka deriska ah ciidamaduna ay ka joogaan, ruqsadana helay inay qayb ka noqdaan howlgalka dambe ee 2025-ka, oo Kenya iyo ay ugu horeeyaan Uganda, iyaguna waa diideenoo waxay sheegeen in ciidamada Masar ay khatar dhinaca amniga ah gobolka u horseedayaan, oo iyaga iyo Etoobiya yacni hawshoodu ay noqonayso mid aan yacni la saadaalin karin. Okay, inkasta oo weli go'aan rasmiya aan laga gaadhin, dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa ciidamada labadan dal in ay ka mid noqdaan howlgalka. Haddii ayna ka mid noqoninna, ay taageero gaar ah oo dowladda Soomaaliya ah ku yimaadaan oo iyadu ay rabitaankeeda ku dalbanayso. Dabcan markaana waxay u baahanayaan brosesyo kale. Okay, mar haddii Maraykanka iyo reer galbeedkii ama wixii beesha caalamka la dhihi jiray ay si cad dowladda Soomaaliya ugu sheegeen in xasiloonida gobolka darteed aan la soo rarin ciidamada Masar iyo Eritrea, Dowladda suuragal ay ka tahay in ay ku adkaysato go'aankeeda. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Halkaa waxaa ka soo baxaya yacni khatar guda ballaadhan, innaga oo og Itoobiyaanka soo galay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada marka dalalka Masar iyo Eritrea ma waxay toos ula dagaalami doonaan Etoobiya ciidamada ka soo galay gudaha dalka Soomaaliya? Xaqiiqda marka laga hadlayo ee laga yimaado sheegashada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa maya. Ujeedka ugu badan ee ay leedahay dowladda Soomaaliya waa in culays iyo cadaadis lagu saaro maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya dadaalka ay bixinayso, waxa ay keenayso, si walba oo ay yeesho, dagaal ciidamo magaceeda wata ay kaga howlgalaan gobolka Jubbada Hoose ama meel ka mida gobollada Jubbaland, waxa uu soo dedejinayaa cimriga dowladda Xasan Sheekh iyo guuldaradeeda, iyada oo marka ay dowladdu xaqiiqda og tahay ayna jeclaan lahayd in Axmed Madoobe laga adkaado, si marka hawshu ay u noqoto mid danaheeda ku qotonta. Ciidamada Masaarida iyo Eritrea ayaa halkaa la fadhiisinaya, kadib halkaasay howlgal ka bilaabayaan, way dhaqaaqayaan, waxay ku soconayaan jidka seerka la yidhaahdo. Ciidamada Kenya ee ka mid noqon doona howlgalkana waxaa leeyahay: ciidamadana annagaa wadana, idinkana annagaa idin wadana, ee hawshiina qabsada, idinkuna wakaasa. Halkaas waxaa ciidamada Masaarida iyo kuwa magaca dowladda wata iyo kuwa Eritrea, haddiiba ay qayb ka soo noqdaan howlgalka, ay fulin doonaan howlgallo ka dhan ah Jubbaland. Haddii kuwa ciidamada ATMIS bedelaya ay xoogaha wax keenaanna, kuwana laga horgeynaya. Muhiimadda marka ciidamadan laga leeyahay ee diyaaradaha matoorada waaweyn le loo keensaday ee Masaarida loo doonaya in loo soo daabulo ma aha inay Etoobiya la dirirayaan, ma aha inay Soomaaliya difaacayaan, ma aha inay sharafka qarannimada iyo karaamada Soomaaliya ilaalinayaan, ee waa mid kooxda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ay danaheeda ku fushanayso. Tusaale yaroo kooban, haddiiba ciidamada Masar iyo Eritrea wax uu Soomaaliya ay ka difaacayaan, meesha ugu horreysa ee ay tegayaani waxay noqon lahayd halka la yidhaahdo Baydhabo. Ma hadda soo isma waafaqsana Baydhabo iyo Muqdisho? Armay sida Kismaayo oo kale isku dhacsan yihiin? Heshiiskaa looga faa'iidaysan laha, halkaasaa la geyn lahaa, Beledweynaa la geyn lahaa. Soomaadan garan meelaha yacni halistu ay kaga imaanayso dalka Soomaaliya. Waxaa la geyn lahaa Tiyeglow iyo Rabdhuure iyo Xudur iyo Waajid. Waxaa la geyn lahaa meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo Baardheere iyo Doolow iyo Buulaxaw ayaa la geyn lahaa. Waa haddii loo jeedo in Etoobiya lala dagaalamo, laakiin ma aha qorshuhu sidaa, ma aha. Qorshuhu waa in Jubbaland la qabsado oo kooxda Xasan Sheekh ay qabsato oo ku iyaga masaalixdooda wada ay keensadaan, kadibna dantii ay lahaayeen ay gaadheen. Dabcan Jubbaland way og tahay, ciidankeeduna way og yihiin, wax walbana waa lala socdaa, ma jirto wax qarsoon haba yaraate eh. Waa xaqiiq, ciidamada Masar saraakiisha ka socda ee yimid meesha la yidhaahdo Raaskamboni waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiq. Caddaynna waxaa kugu filan dayuuradaha aada aragteen ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Tani ma keenayso yacni culays keliya Jubbaland la saarayo, laakiin gebi ahaanba waxay meesha ka saaraysaa qarannimadii Soomaaliya. Waxaa dalka Soomaaliya ku dagaalami doona markii ugu horreysay taariikhda dalal kala dana ah oo kooxa Soomaaliyeed ay kala taageersan yihiin. Xasan Sheekh Ayaana halaagaa dhigay. Waa taariikhda markii koowaad ee dalka Soomaaliya dalal cadow isu ah oo dano kala leh ay ku dhex dagaalamaan dalka Soomaaliya. Waxaana qasab noqonaysa in dalalkaasi ay qaybo dalka Soomaaliya ah kala qabsadaan, kadibna dalkii qayb ka mida dalka Soomaaliya ah dal kale ka qabsada uu yidhaahdo meeshan anaa qabsaday oo dal hebel ka qabsaday. Waa waxyaabaha aynu maanta arki doonno oo maalmo koobani ay inaga xigaan. Awal hore haddii Soomaalida keliyu ay diriraysay, maanta Soomaalidii iyo dalkoodii ayaa dowlada shisheeye ay ku dhex dagaalami doonaan. Gadaashay warkaas cid la weydiin maayo. Waxaa loo soo raray wixii dagaal ahaaba halkan, kuwa soo duulay iyo kuwa soo duuli doona ee ku dagaalami doona Soomaaliyana waxaan leenahay warbar hadda soo dhowaada. Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin soo dhoweeyey si lamida ayaan idiin soo dhoweynaynaa, sacabkana idinku tumaynaa weliba. Akhyaaray, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh meel kastoo aad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado.